Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, doorashadiisa, kulamo kala duwan oo ilaa xalay ka soconayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isku soo dhawaansho dhinaca markaasi arrimaha doorashooyinka, ergeygii qadariga ahaa iyo howlaha uu wado. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Ruushka oo soo bandhigay qorshe uu hawada kaga saarayo iibgeynta diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo dalalkii ugu badnaa uu xodxotay. Warbixin yaab leh ayaa laga diyaariyey dabashana qiimaha leh cawaaqib xumada baahsan ee looga digayo Mareykanka kadib bixitaankii ciidankiisa Afghanistan oo iyaduna soo taraysa. Madaxweynihii hore ee Iran oo sir ku saabsan Qatar daboolka ka qaaday iyo cadho ka dhalan karta. Qorshaha kale ee Masar ka baraandegayso kadib xal-la'aanta markaasi ama xal-la'aanta buuxinta biyo xidheenka webiga Niilka Ethiopia looga kari la'yahay ama laga kari la'yahay. Dabashana qiimaha leh ayaa idiin hayaa xogahaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Waa 4-tii bishii May, waa 2021. Waa dabashana qiimaha leh, waa maalinimo saalise ah, waa mar kale iyo wararkii dhacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka dhan. Aan ku bilaabo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraaqaha danjiranimo uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ethiopia usoo magacowday Soomaaliya oo ah nin markaasi Soomaaliya, mudane Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kaga gudoomiyey danjiraha cusub mudane Cabdulfataax in uu markaasi noqdo ama waraaqista rasmiga uu usoo gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya si loogu aqoonsado inuu dalka ka shaqeyn karo, islamarkaana uu noqon karo safiirka dalka Ethiopia u fadhiyi doona Soomaaliya. Goorsii horeysay ayaa wasaaradda xubnaha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayuu soo maray sida habmaamuuska diblomaasiyadda uu yahay. Dabashana qiimaha leh, aan ku suqo wararka wacala dhinaca Soomaaliya ee iyada oo wada hadalada iyo markaasi kala dabqaadista arrimaha Soomaalida uu wado ergey ka tirsan dowladda dalkaasi Qatar oo ah ergey caan ku ah arrimaha dhexdhexaadinta, isla markaana shahaadada Qaramada Midoobay ee dhexdhexaadiyaha ugu wanaagsan caalamka haysta uu ku dhex jiro, ayaa waxaa sidoo kale dabashan qiimaha leh jiray aada ogeydeen in caqabad weyn ay ka taagneed arrinta ciidamadii lakala markaasi la kala qaybiyey ee qaar ka mid ah mucaaradku ay qaab qabiilhaana ay u gaxaysteen kadib markii ay sidaas iyagu ay sheegeen oo ay sheegeen inay u hiiliyaan mucaaradka oo sida baaqu ahaa. Ayaa hadeerto dabashana qiimaha waxay sheegayeen wararku in kulamadii ay halkaasi u muuqdaan kuwo isdaba jooga. Ergeyga ayaa wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay inta badan madaxda maamul goboleedada ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah wadahadalada cidda uu la yeeshay magaalada Muqdisho uu kula kulmay waftiga uu hogaaminaya markaasi Mutallaq Majid Al Qaxtaani. Wuxuu kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka, hogaamiyaasha mucaaradka, iyagoo sidoo kalena ka hadlay in xalinta arrimahaasi. Waxaana magaalada Muqdisho uu kula kulmay maamul goboleedada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaasha iyo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo gudoomiye Cumar Filish. Goor sii horeysana wuxuu la kulmay madaxda sarsare ee dalka, waxaana sidoo kale uu la kulmay ururka ama midowda mucaaradka, xubnaha muwaadiniinta, musharaxiinta, kuwaasoo si gooni gooni ah iyo si guudba uu ula kulmay mudane Mutalaq. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan gaara la yeeshay, sidoo kalena madaxweyne Cali Gudlawe ayuu isagana la kulmay, halka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna isagana uu kulan gaara la yeeshay. Wararka Warfar Media Helis ayaa waxay sheegayaan in dhammaan laga wada hadlay arrimaha fududeynta doorashada iyo sidoo kale sidii loo jooji lahaa dhibaatooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda dalka Qatar ay cabasho ay u jeediyeen xubnaha markaasi mucaaradka oo sheegay inay dowladda taageerto, laakiin Qatar ayaa sheegtay inay mar walba iyadu dowladnimada Soomaaliya ay taageerayso, islamarkaana ay arrintaasi sii wadi doonto, macnaha markay noqoto inay Soomaaliya ay dhibaatooyinka ay ka taageerto. Waxaana la sheegay in wararka qaar ayaa sheegaya in ay hadeerta aan la garanaynin goobta iyo sida ay u kulmi doonaan ergeygan iyo madaxda maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Goorsii horeysana waxaa iyaguna ay ku dhawaaqay maamulka Jubbaland in uu ka qaybgelayo shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka 20-ka bishan. Ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa goorsii horeysay waxa uu gogol u dhigay islamarkaana isugu yeedhay kulan degdega golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka maamul goboleedada iyo xukuumadda, iyadoo dowladda dalka Soomaaliya ay sheegtay inay dedejinayso arrintaasi kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey dhammaan howlaha amniga doorashada iyo qabanqaabada arrimaha doorashooyinka, maadaama isagu uusan ahayn musharax, sidoo kalena uu dastuurku qabo in uu hogaanka dhinaca amniga iyo habsami socodka dowladnimada uu ra'iisul wasaaruhu madax ka yahay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laisku tanaasulo, isagoo sheegay in danta shacabka Soomaaliyeed laga horeysiiyo danta shaqsiga ah, wuxuuna ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta inay ku nafaan kuna siibsadaan doorashada xildhibaanada soo bixi doona cid ay u dooran doonaan madaxweyne. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay Jubbaland dhankeeda.
Ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato fududeynta arrimaha doorashooyinka. Goor sii horreysay ayaa warar soo baxay waxay sheegayeen in Jubbaland ay ka go-an tahay in ay dhankeeda wixii ku xidhan haatan ay fududeyso, iyadoo dowladda Mareykanku ay dhowaan ay soo saartay hadalla kulkulul oo ku aadan inaan shuruudda mashirka lagu xidhin. Hase yeeshee, goor sii horreysay ayaa xubin u hadashay maamulka Puntland, wasiirka warfaafinta, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo inta beesha caalamku casuumayso aysan tegi doonin shirka, balse waxay u egtay Jubbaland haatan inay aqbashay in casuumaadda ra-iisul wasaaraha ay aqbalaan oo ay toos u tagaan, iyada oo markaasi ay sida ugu dhaqsaa badan shirkaasi u furmi doono, sida wararku ay sheegayaan. Wafdiga Qatar ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ay sii wadi doonaan, ayaa layidhi, kulamada, iyadoo maalmaha ugu dambeysana ay noqon doonto markaasi maalmaha la go-aamiyo arrimaha shirka ama dabcan shirarka la galo laga dhursugayo inay noqdaan shirar midhodhal u ah arrimaha Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa qasneed beryihii ugu dambeeyey, dad badan ayaana walaac aada uga muujiyey, cadho bahsanba aana ka taagan. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka markaasi wadaniyiinta Soomaaliyeed oo aada uga xumaaday in arrimahaasi lagu bartilmaameedsaday ciidamada qalabka sida oo lagu kala jebiyey, iyadoo oo qayb ka mid ah ciidamada qalabka sida ay kasoo baxeen markaasi furimaha dagaalka, halka kuwa kalena weli ay dhaxanta iyo roobka ay ugu jiraan inay difaacaan qarannimada Soomaaliya. Inta badanna waxaa la sheegay in ciidamada Soomaaliya lagu dhaariyey inay difaacaan qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan marnaba u kala bixin arrimo qabiil iyo arrimo noocaas oo kale ah. Inta badanse Horfadhi Media ayaa ogaatay in ciidamada tababarnaa ee tababarka ay siiyeen dalalka Mareykanka iyo Turkigu aysan ka mid ahayn ciidamada markaasi qaabka markaasi qabiilka u qaybsamay ama u baxay. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Ee haatana Jarmalka ayaa waxa uu sheegay inuu laba qof oo u dhashay dalka Bulgaria ay xidheen, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka ganacsanayeen ubadka yaryar ee dhallaanka ah. Iyadoo waxaa la sheegay in laba qof oo lamaana ah, oo 58 jir nin ah iyo 51 jir haweeney ah, ay doonayeen inay ka gudbaan xuduudda gobolka Saarland ka hor intaan la qabanin, sida ay kusoo waramayso laamaha dhinaca amniga ee dalkaasi Jarmalka. Jarmalka ayaa sheegay in haweenkana ay dumar uur leh ay kasoo wadi jireen dhinaca xuduudda Bulgaria, kadibna ay gee jireen Greece, halkaasoo ay markay ka dhaliyaan caruurta iibsan jireen. Lama garanayo in ay qorshahan qayb ka ahaayeen dumarka uurka laftoodu. Dowladdan tafaasiil dheeraada kama bixin, laakiin waxay ku sheegeen inay tahay shabakad halis badan oo caruurta yaryar ka ganacsada, gaar ahaan kuwa markaasi dhasha, iyadoo la sheegay in dadka dhalmadu ku yaraanaysa qaaradda Yurub oo soo badanaya awgeed ay badatay markaasi caruuraha sida weyn ay u boobayaan ama u iibsanayaan. Gobolka North Carolinana waxaa isugu soo baxay magaalada la yidhaahdo Elizabeth City, waxaa isugu soo baxay markaasi dad markaasi aaska ka qayb qaadanaya ninkii madowga haya Andrew Brown Junior ay dileen booliiska, kaasoo kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee madowga ee ku dhinta gacanta booliiska, sida ay kusoo waramayaan ciidamada, sida uu kusoo waramaya dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda, gaar ahaan qareenka dadkaasi uu halgamaya horeyna qareenka caanka noqday hadeerta weeye Ben Crump, oo isagu horeyna ugu dooday ama gacanta ku hayay kiiskii George Floyd, ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn inuu dhinto Mr Brown, oo la aaminsan yahay in rasaas u huuyey mid ka mid askarta doonayay inuu soo xidho isagoo sitay waarankii lagu soo qaba lahaa. Wararka waxay sheegayaan in cadhada dadka madowga ay soo tarayso, iyadoo la sheegay in ninkaasi laga toogtay dhinaca dambe ee madaxa, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inuu sii jeeday ama uu cararayay, labadaa mid un, iyadoo taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, inay ahayd in ama lugta lagaga dhufto xabad ama sidoo kale la suuxiyo oo markaasi la gagabiyo ka hor inta aan la toogan. Wararku waxay sheegayaan in dadka madowga ah ee cadhadoodu aada isku soo tarayso, dadkii ka qaybgalay aaskiisa ayaa waxay ku baaqeen in cadaalad la horkeeno. Wiilkiisa Khaliil Firibi ayaa waxa uu sheegay in qoyskiisu ay la daladhacayaan geerida aabahood oo 42 jir ah. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida, wararka xogaha waaweyn ee daawadayaal, qaybta labaad qitain, daawadayaal.